Khudbeeye sida Dr. Zakir Naik wuxuu keliya oo wax ka dhaadhicin karaa goob ay joogaan dad jaahiliin ah. Haddii aad keentid meel ay ka buuxaan dad si fiican u yaqaana Baybalka iyo Qur-aanka, waxay qosol kaga soo dejin lahaayeen masraxa. Si fiican u fiiri markaan diiradda saarno mid ka mid ah Naik sharaxaadiisa. Siduu Naik sheegayo, Ciise wuxuu kusii sheegay imaashaha Maxamed buugga Yooxanaa cutubkiisa 14aad aayadda 16aad. Ilaah wuxuu ku sheegay buugga Yooxanaa cutubka 14aad aayadda 16aad, Ciise nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu leeyahay: Aabbaha ayaan baryayaa si uu idinku soo diro gargaare kale kaasoo weligiis idinla joogaya. Haddaba aan wada akhrino Yooxanaa 14 aayadda 16aad. Ciise wuxuu leeyahay: Aniguna Aabbahan baryi doonaa, isna wuxuu idiin soo diri doonaa gargaare kale inuu idinla jiro weligiin. U kuurgal, Ciise halkan wuxuu tilmaamayaa Aabbe. Muslimku Ilaah miyuu ku tilmaamaa Aabbe? Maya, laakiin sida Qur-aanka ku xusan, Ilaah qofna uma aha Aabbe. Ka hor xitaa intaynan ka sii fikirin micnaha aayadda, isla markiiba waxay ka hor imaanaysaa Islaamka. Laakiin hadda waa u oggolaanaynaa in Naik sii taraaraxo, maxaa yeelay taas wuxuu daaha kaga qaadayaa in Maxamed ahaa nebi been ah. Bal inoo sharax aayadda, Dr. Naik. Ciise nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu ku leeyahay Yooxanaa cutubkiisa 14aad aayadda 16aad: Aniguna Aabbahan baryi doonaa, isna wuxuu idin soo diri doonaa gargaare kale inuu idinla jiro weligiin. Micnaheeduna waa Ciise nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee weligii lama sii joogi doono Masiixiyiinta. Caawiyahan cusub, nebigan cusub ee imaanaya, weligiis ayuu idinla joogi doonaa. Markaas aayaddu waxay ka hadlaysaa nebi cusub. Taasi waa arrin yaab leh. Aayadda wax nebi ahba kama hadlayso, laakiin waa waxa uu Dr. Naik rabo inuu inoo sharaxo waxa uu run ahaantii Ciise ula jeedo. Hadda waxaa jiri kara waxyaalo badan oo aan ka dhihi karno si aan uga jawaabno fasiraadda Naik. Hadda waxaan tilmaami karnaa inuu difaacayo Maxamed isagoo soo xiganaya buug kaas oo si cad u muujinaya ilaahnimada Masiixa. Bilowgii waxaa jira Ereyga, Ereyganu wuxuu la jiray Ilaah, Ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Isagu Ilaah buu la jiray bilowgii. Wax walba waxaa laga sameeyey xaggiisa, oo wixii la sameeyey lama sameyn isaga la'aantiis. Marka wax walba oo la abuuray waxay ku wada ahaadeen Ereyga. Maxaa kale oo Ereygu sameeyey? Aayadda 14aad: Ereyguna jir buu noqday oo waa ina dhex joogay, oo waxaanu aragnay ammaantiis, taasoo ahayd ammaanta u ekay tan wiilka keliya ee Aabbaha ee nimco iyo run ka buuxa. Taasi dabcan waxay inoo tilmaamaysaa Ciise. Taasina waa habka buugga Yooxanaa ku bilaabanayo. Dhammaadka buugga Yooxanaa, kii Ciise xertiisa ahaa Thomas wuxuu Ciise ku leeyahay: Ilaahayow, Rabbigayow. Buugga Yooxanaa wuxuu kaloo caddaynayaa Ciise dhimashadiisa iyo sarakicidiisa. Buug cajiib ah oo ay muslimiinta soo xigtaan marka ay rabaan inay dadka ka dhaadhiciyaan in Islaamku yahay run. Waana halkaa goobta ay jaahilnimadu ay aad ugu muuqanayso. Laakiin waan iska nitiraynaa waxaas oo dhan. Waxaan kaloo tilmaami karnaa bilowga cutubka uu Naik soo xiganayo in Ciise uu leeyahay: Anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha, nina Aabbaha uma yimaado xaggayguu ku yimaado maahe. Yaab, saddex ka mid ah magacyada 99ka Allah waxaa ka mid ah jidka, runta iyo nolosha. Laakiin aan iska yeeyeelno in Ciise uusan sheeganin magacyada Allah oo cutubka Naik soo xiganayo. Waan garan karnaa isla cutubkaas uu Naik soo xiganayo in Ciise sheeganayo inuu ducooyinka aqbalo. Wuxuu xertiisa u sheegayaa inuu Aabbaha ku laabanayo. Wuxuu yidhi: Oo wax alla waxaad magacayga ku weydiisataan waan samayn doonaa, in Aabbuhu ku ammaanmo wiilka. Maxay tahay taas? Aabbe iyo wiil iyo wiilka oo xertiisa ka aqbalaya ducada. Taasi miyay weli idinla tahay wax islaami ah? Xaqiiqdii maya, laakiin waa iska indhatiri karnaa kuwan oo dhan. Naik wuxuu noo sheegayaa in caawiyaha gargaaraha yahay Maxamed. Maxaa kale oo uu Ciise ka sheegayaa gargaaraha? Haddaba Ciise isla markiiba wuxuu caddaynayaa in gargaaruhu yahay ruuxa runta ah. Maxamed ma ruux baa sida Islaamku qabo? Ciise wuxuu leeyahay adduunka ma qaadan karo, maxaa yeelay ma arki karaan. Maxamed ma wuxuu ahaa mid aan la arki karin sida Islaamku qabo? Ciise wuxuu xertiisii ugu horreysay ku yidhi: Laakiin idinku waa taqaanaan. Ma Maxamed bay yaqaaneen? Maxaa yeelay wuu idinla jiri doonaa. Maxamed ma wuxuu la joogi jiray xertii ugu horreysay Ciise? Wuuna idinku jiri doonaa. Maxamed ma wuxuu ku dhex jiri jiray xertii ugu horreysay ee Ciise? Taasi maba u muuqato wax u eg Maxamed. Laakiin qiyaastan sida ay noqoto markii waxaan oo dhan aad tusto mid ka mid ah kuwa raacsan Dr. Naik oo weydiisid ma suurtooda hab ay tani ku tilmaami karto inuu yahay Maxamed, wuxuu si indha adeegnimo ah kugu jawaabayaa, haa, way caddahay inuu ka hadlaayo Maxamed. Waa Maxamed qofka keliya oo suurtagal ah in Ciise uu kaga hadlaayo halkan. Haddaba inta aad derbiga madaxa ku garaacayso meel aan laga gudbi karin oo Naik ku dhisay jaahilnimo iyo nacasnimo dadka isaga raacsan, aan isaga raacno muranka aawadeed. Aan iska yeelyeelno in runtii Ciise uu halkan kaga hadlayo Maxamed Yooxanaa 14 aayadda 16aad. Deeqsinimo intaa ka badan ma bixin karno. Ma bixin karnaa? Sida la yaabka leh, haddii xataa sidaa iyo si kasii badan deeqsi u noqono, Naik wuxuu ku biyo shubanayaa inuu diido Islaamka oo taageero Masiixiyadda. Oo waa sidee? Run ahaantii Naik ma soo xiganayo oo keliya waxa Ciise ka yiri gargaaraha Yooxanaa 14:16. Waxaa kaloo uu soo xiganayaa wuxuu Ciise ku yiri Yooxanaa 16:7. Muxuu Ciise ku yiri halkan, Dr. Naik? Wuxuu kaloo ku xusay Yooxanaa cutubka 16aad aayadda 7aad, Ciise nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi, si kastaba ha ahaatee waxaan idiin sheegayaa runta, dan baa idinkugu jirta inaan baxo. Haddii aan bixin gargaaruhu ma imaanayo, haddii aan baxo waan idiin soo diraayaa gargaaraha. Muxuu Ciise yidhi? Haddii aan baxo waan idiin soo diraayaa. Yaa soo diraaya gargaaraha sida uu Ciise sheegayo? Haddii aan baxo waan idin soo diraayaa, waan idin soo diraayaa, waan idin soo diraayaa. Su'aal kadis ah muslimiinta oo dhan: yaa Maxamed u soo diray nebi ahaan? Muslim walba wuxuu ku qanacsan yahay in Allaah u soo diray Maxamed nebi ahaan. Markaa sida ay sheegayaan muslimiinta, Allaah ayaa Maxamed u soo diray nebi ahaan. Maxamed waxaa soo diray Allaah. Hadda sida uu sheegayo Ciise iyo sida uu sheegayo Zakir Naik, maxaa yeelay wuxuu aayadahan u soo xigtay in ay u xoogayso wax sii sheegidda kii soo diray gargaaraha. Waxaan idin xusuusinayaa Ciise wuxuu yidhi, laakiin runta ayaan idin sheegayaa, waxaa idiin roon inaan tago. Haddaanan tegin gargaaruhu idiinma iman doono, laakiin haddaan tago waan idin soo diri doonaa. Yaa soo diraya gargaaraha? Waa Ciise. Markaas Ciise ayaa soo diray gargaaraha. Gargaaraha waxaa soo diray Ciise. Allah ayaa soo diray Maxamed. Maxamed waxaa soo diray Allah. Haddii gargaaruhu yahay Maxamed sida Zakir Naik uu sheeganayo, maxay taasi ka dhigaysaa Ciise? Mahadsanid Dr. Naik inaad qirtay in Ciise yahay Ilaahaaga iyo Ilaaha Maxamed iyo Ilaaha muslimiinta oo dhan.